Asalaamu calaykum. See leeyahay? Jimca mubaarak. Ii warrama, sooma fiicnidiin? Jimco wanaagsan kulligiin, saa u dhantiin wiil iyo gabarba, Allah idin xafido. Waa walaashiin Ubax. May maqlaysaan horta? Caash, may maqlaysaan? Rabiile, ha, okay, waa lagu maqlaa. Okay, anaa Soomaali. Haye walaal, haye. Cabdiqaliif, kulligiin jimco mubaarak. Seetihiin, ma fiicantihiin? Akhbaartiina maxaa haysaan caawa? Caawa dhaqsaan soo gala, ma ujeedaan? Salaamullah Nadiir, salaamullah. Umadiiriye, caawa dhaqsaan soo galay, maaha Umadiiriye, dhaqsaan soo galay. Kulligiin waa idin salaamayaa. Seetihiin, ma fiicantihiin? Akhbaartiina maxaa haysaan? Ya Allah, intii hor dhan waa fadhiya. Okay, aawo gabdhihii caawa? Waxaa waa caawa habeenkii cabaayadaha waaye. Gabdhihii aawo? Gabdhihii aawo? Haye, Caasho Caddey, Caasho Eles waa ku salaamay. Farxiye Caddey waa soo gashay. Gabdhihii, wiilashii looma kala caawa. Asxaabteyda waa idin xiisa marka hore. Caasho, salaamullaahi caleyk. Umaduuriya, salaamullaahi caleyk xabiibti, see tahay? Muxuu ahaaye? Xasan, jimco wanaagsan. Gabdhaha markay soo wada galaan, Nadiir, caawa habeenka businesska waa la iska siyaasadda caawa ma jirto. Caawa habeenkii businesska. Asxaabteydii, gabdhihii aan jeclaa, caawa rabaa inaan cabaadihii tuso. Caasho sidoo kale macaan badan. Samiira, Samiir, taankuyo baay suuraleyda sanadka magacaaba i dilay. Haye, ma dhantiin aawo hadda? Ma dhantiin aawo? Gabdhihii ma soo galeen? Saamiir Rabi, salaamullaahi caleyk xabiibti. Cabdi Sacuudig waa lagu fiican yahay. Muxuu ahaaye? Gabdhaha markay soo wada galaana waxaan rabaa inaan cabaadihii tuso. Ayaan Aragsan, salaamullaahi caleyk huno. Ayaan Arag, salaamullaahi caleyk. Qaliif, jimca mubaarak adigana. Xaawa, Xaawa bamban intee ka keenaa baay? Idinka hadaa businesskiina dhahdeen waa dembi oo cawro waay. Abaay Xaawa, inta laidin raaca waaye business ilaahay niyadu daalacana. Meeshaan walaalahayaana ku jira Soomaali ah. Naag hadday rabaan wiilashaan Yurub jooga ayagoo indho buluugoo timo ashkara leh. Xaliima Cadey waa ku salaamay. Raxma xabiibti, ina xaaji waa ku gabdhaha abaay waxaa leedahay waa saka waa ku salaamay abaayo. Hadday wiilasheena naaga rabaan iyagoo indho buluuga leh, iyagoo maaragtay timahooda ashkar yihiin, iyagoo qaawanay ujeedaan, soo ma ogid? Gabar walaashooda waxay ka maaragtay ay dambi ku galaayaan iska yar. Marka abaa wiilasheena ma wada xumee, khalad ha dhihin, ha dhihin, ha umalayn inay wiilasheena cabaayadan anaga meel kusoo istaagoon aan asurin oo meelna ka qaawaneyn. Waxay aniga iga hunguriyeynayaaba iska yare. Indha buluug iyaga ahoo timahooda ashkar yihiin oo 2 mitir la egay taagan yihiin shaaric cabaaya ya. Marka bay Xaawo, intaasaan kaaga baxay adiga. Okay, gabdhihii ma soo wada galeen? Cabaadihin rabaa inaan tuso. Gabdho, Mid waa tanaa. Mid waa tanaa, ujeedaan. Midtaan waryaa Ilaahay yaqaano kan iga qabsada. Isuga isoo galaaye, subxaan Allah. Intii hore dhan waan fadhiyey. Isuga, isuga, balaayo baasa isoo wacaysa, isuga. Ujeedaano, midtaas waaye. Ilaahay qaadkan yaa iga qabsada. Isuga, isugaya. Midtaas ma ujeedaan? Xasbiya Allah wa nimca alwakiil, xasbiya Allah. Inta hore inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahu dadkaana adaa qaban kara. Hiba, isuga, isuga. Isuga yaa gabdha. Ujeeda, midtan waaye. Maartaano, maartana ya, midtaas waaye. Gabdha waa aragteen maaha? Midda kale aan tusaaya. Midna waa tana. Ujeedaan? Kalarkan waaye. Ma ujeedaan kalarkeeda? Subxaan Allah. Waaye, ma ujeedaan ba gabdha tan? Ma ujeedaan? Ashraag dadaa markaan live soo gala xaasidnimada Suwayda isuga, dadaa xaasidnimada markaan live soo gala waxay u gooyaan maxaa kaa gal camal. Xasbi Allah wa nimca alwakiil. Isuga, isuga. Ilaahay ilaahay idinka qaada insha Allah.
Sugaya. Sugaya, suga ba. Subxaan Allah, wallaahi alcadiim, dadaan lifeka aan ka shaqeyn waayo ka warma. Xaasimiinta heli kartaan, xabaalaha la idinku dar. Acuudu billah, acuudu billah. War dadku xaasidsanaa. Xaasid islaam ma keeni kartaan? Hallo asxaabi, bal ma ii jeedaan? Imtixaanka adduunkaaba haysta aniga. Mahraan, waa ii jeedaan maaho? Faqaxi habar waa ku salaamay. Waxaan ku sameey ma aqaan. Ubax Cabdullaahi abaa, waa kuusoo sheega WhatsAppka, lambarkayga, lambarka WhatsAppka igala soo xiriira. Cabaayadaha kale aan tusaa gabdhaha, bal isuga, cabaayadaha kale aan tusaaya ilaa meeshaan. Subxaan Allah, Ubax madaxweyne ma ahayd. Gabdhaha tana tan waa ii sheegayo waaye. Loonkaanaan soo talay, maqaas kastuu leeyahay, mujedaano. Hay gabdha, tan waa aragtay maaho? Tan kale aad tusaaya. Qofka tarxadda u qaadanaya, tarxaddeeda waa tana, tarxaddeeda waa kana. Qofka u qaadanaya, qofki liis ku jirto u qaadanaya iyada. Isugaya, soo galaaye oo xaasid ah. Yaa Ilaahay yaqaan. Isugaya, wallaahi telefoona xaasidnimo kor iyo hoos lifekaan jaraynaa camal. War lifekana caani bris ma siinaayo yaa muslimiin xaasidiinta. Ana bris caani ma siinaayo lifeka, xaasidada iska dhaafa. Faadumo Salaad, qasama bilaahi, hadduu Afrika tahay, hadday Aasiya tahay, hadday Sacuudiga tahay, telefoona waxaa la iga goynaya ay dariiq inaan lifekaas ka baxo. Allah, waxaa horumar la gaari laadeen waa xaasidnimada. Xaasidnimada iska dhaaf, wax bris baasnaysaan. Ubax nolol fiican ku jirtaa, xaasidnimada dhaafa. Acuudu billaah, Ilaaha idinku dhaartay. Waxaa leedahay in ani arsaaqad iga goynayn. Ani arsaaqad ma iga goynaysaan. Telefoonka xaasidka life ay ubaxdiis gooya. Waryaakha, xishooda, xishooda, idinku dhaarsho, xishooda. Aniga qofka business waa samaysan karaa, ada ah samayso business intaan igu maqan tahay igu daba wareegaysid. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Isuga gabadha cabaayada kale.
Wallaahi alcadiim, qof hadda xaasnimo xamar uu usoo dhamay u goosana inuu aniga life-ka iga gooyo. Ilaah ku xod kugu dhacdo ma dhahaa biibaysa. Tanna waa tanaa, tarxadeedana waa tanaa. Tana gabdho, gacmeedana saas waaye. Haa, Suweyda abay, maxaan joogaa meesha? Waa la iska goynayaa. Maxaan joogaa Suweyda? Wallahi waa la iska jiraa meeshaan. Hay, tana waa kana gabdho. Mujadaana war yaa Ilaahay yaqaan, Ilaahow qofka ilu goynayo xaasnida igu sameynaya, Ilaahay caawa masiibaha kaa soo bixiyo. Wallaahi qofka xaasnimadan sameynaya Ilaahay idinkaga dacwada. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. War yaxan yaa naga qabsada, yaxan yaa naga qabsada. Hay, tanaab gabdha, ma ujeedaano intaa meeshaan la goyn? Waa kaas gacanteeda, tarxadeedana saas waaye. Ma ujeedaan? Tan waa taas. Gacmeedana qof walba oo buuran wuu qaadan karaa, dhexdeedana maasha Allah waa taas. Okay, tan kale idin tusaaya. Tan kale idin tusaa hadda gabdha sugaya. Gabdha wax ma akrin kara because waa meesha waxaa waaye waa la iska jiraa, intaan iska jiraan boobsiinayaa. Tana waa tanaa. Tan ujeedaan, tan saas waaye. Tan ma baxla, ma sida tii oo kale ma ballaarna. Qofka holan iga wacaya iga dhaaf, call-ka iga dhaaf, online ku jira, Ilaahay ka cabso. Ayaan sugayaa. War call, war suga, waxaan anaa idinkaga baxaaye arsaaqadiina haddaan gara goynaayo. Suga, suga, 10 daqiiqa suga. Hay, ma ujeedaan? Allah waladkiin ku yaal, yaa naga qabsada waxaan iyada.
Prince Amin ahaa qurux waaye. Isugayaa marka, isuga, tan kalaan tusayaa. Isugayaa asxaabay. Maaho. Ya, okay, sug, midda kuwa kalar kala idin tusayaa. Mid ku xilan tusa oo weyn. Kalarkaan aan tusaa. Subxaan Allah, Ilaahay adaa caadil. Tan waa tii haddaay kalarkii marka hore idiin saari jiray oo waxa waaye tan maxaa tii marka hore idiin soo saari jiray, gabdhaha jeclaan jireen, oo waxa waaye kalaro badan ah. Kalarkaanaan soo sameeyey, ma ujeedaan? Taa idin dhahay waa ana hadda waxaa cambuur gacmo dheeraan qabaa, cambuur gacmo dheeraan qabaa. Marka tii oo waxaa waaye qof kasta aan dhahay uu qaadan karaa, qof dhuuban, qof caata ah. Taa idin dhahay waay. Tii waaye oo aan idin dhahay qof kastaa qaadan kara, waana weyn tahay. Markaas alubsidna waa saana noqonaysaa. Tan hadda xalaan soo sameeyey, gabdhahan usoo sameeyey. Marka haddii aad rabtaan, lambar kasta aad rabtaan waa haayaa. Marka live ka soo wacay, soo waca insha Allah. Safiya maxaa saraa? Malaayiin waaye, malaayiin cir iyo dhul iga weeraray. Waxaa moodaa in la yidhi soo Etoobiya fursad u heshaana weerara camal. War aniga Etoobiya maa noqday gabdhahan? War ani gabdhahaas aan la shiir galaya, xaasilada dhaafa. Hay, tan hadda waxaan soo sameeyey kalarkaasaan kasoo sameeyey, kalarkaas hadda aada u qurux badan. Qof walbana waa qaadan karaa, wayna dhuuban tahay, wayna asturan tahay. Gacmaha haddaad doontid halkaas ku imaanay, moodalsa u qaadan kartaa. Mujaro way asturan tahay gabdho, ma qaawanid. Ma aragtaan kalarkan hadday socota aada u qurux badan tahay. Okay, mujeedaa 56, 54, 58, 60, 62. Qof walba kalarkuu maqaasku rabaa ugu sameynaya.
Waa la soo xiriiri karaa WhatsAppka. Aniga Facebook qoraalkiisa ma arka because dadka aada u badan, asxaab badan oo aanan xad maaragtay message usoo diraan arag. Marka qofka raba inuu la soo xiriiro, wuxuu igala soo xiriiri karaa WhatsAppka. Call ma qabno. Waxaa igula soo xiriiri kartaa cod ii dub ama iisoo ila soo maaragtay ama qoraal ii qor. Okay, tanaa kuusoo hartay, tanaa tusaa. Marka kulli waxaan gado dalab waaye. Tanaa idin tusaaya kadeer. Taasaa idin tusaaya. Tan ujeedaan hadday socotaa. Ujeedaan waa iga soo waa jiraan haddana balaa idin jirta. Caawa caawa Ethiopia ciil u qabeen. Hay gabdho, tana tana waa kana. Waxaan ka hayaa loonkan oo iyadana pinki ah, mujadano pinki aan ka hayaa. Waxaan ka hayaa madow, waxaan ka hayaa oo kale madow iyo kuxli, kan ku xili waayo. Mujadaan isku dhar maahan kan, mujadaan kana waa maro caadi ah iyo intaan waa yani kan tadriis oo waxaa waaye shuqul hindi camal, aad qurxoonta hadda socota. Okay, hadda waa tana. Qofkii raba wuu cakis karaa, tan u qaadan karaa, laakiin taxadeeda waa kana. Kuwan waxaan gadayaa $50. Qoraalka hadhow hayto aragteen ma tan idin hartay marka. Tarxadahana waa keenay naagta inay marwo habeenkii rabta inay baraanbarto. Tarxadaas ayagana ujeedaan, tarxaas iyaga 2 mitir ah, tarxado waaye. Walaalayaal, live aan ku jira, intaan ka baxay daqiiqad isuga, xaasimada dhaafa. Canab waa kuu soo qora, maxaan soo qoraa? Tale caawa live hadli waaye, 20 daqiiqa ma ku jira, cirka dhulka iga weerareene. Siman Cabdixaashi abaayo, meeshaan dhar wax niman meesha ma fiirso, waa qaldanta abaayo. Wiilka Soomaaliya naagu baahina, naagaha indhaha buluugalaa jooga oo maaragtay ma ashqigo kustuumo iyo garan ku socda ee haweysanayeen. Wiilasha Soomaaliyeed ha ka dhigin wiilal oo markay naagaha arkaanba dharka dhexdooda ka maaragtay hawo ka gelayso. Qalad ha fahmin baa wiilasha ma waraaba maana. Aniga inay caayaan waa laga yaabaa, wax qalad iisoo qoraya meesha ma jeeday. Abaa jooji baabuurkaaga. Hadda adi asturnaantaada janno ku gala bay, annagana qaawanteena ilaahana xisaabinaya, ma qaawanin. Marka iska maaragtay rixisho siman. Adi cid fiirso ku dhahday ma jirto, cid ku imaan ku wacday ma jirto. Inaa soo dhex qalad waa hadduu bis ku Ay jiro ay ku hayso oo nafsi ahaan u diidan qof aadan oo walaalihiis u faa'iideynay. Abbaay, meelahaas ku qaqayli, laakiin aniga maya. Subxaan Allah, bal maxaa daba dhiga? Maba taqaanee. Cawda bila warmadaa xaggee loo raacaa? Wallahi Etoobiya ku soo dira, Ilaahay wejigiisa idin karaashtay. Gabdhihii dhahay cabaayada noogu soo celi, waatan waa ku soo celiyey cabaayadii hore aan soo saari waaye. Gabdhaha dheheen cabaayada jabka markuu fahmi waaye, marka waa ku soo celiyey, waa kuwaas gabdhaya. Tan waa kuwa idin dhahay jeeb bay leeyihiin. Gabdhihii dhahay cabaayadaha kuwii jeebka lahaan rabnaa, marka dhowr noocaan ka keena ma fahmin. Marka gabdhihii badnaa ila soo hadleen cabaayadaha tii jeebka lahaan rabnaa oo labada dhinac ahayd. Marka waa tana, waa gabdhaya. War ummadda Ilaahay, war wallaahi Facebook, uqsam bilaahi, Facebook waa arkay. Facebook naagta aan ka xishoon oo intay soo gasho waxay doonto kasta, waxay doonto samayso, waxa oo maasha Allah tabaaraka. Qofka xishooto oo Ilaahay ka xishooto, ummadda ka xishooto, Ilaahay wuxuu dhahaa qofkaan aniga addoonkayga ka xishooto, aniga qofka ka xishoodo oo is asturo oo wanaag kula dhaqmana waa daba dhiganaya. Qasama billahi, hadda kadib waxaa rabtaa anoo waxay aragtay oo degan, wallaahi waxaa aragtay anoo waalina idin soo galo, waana aqaana waalida yeesho. Marka subxaan Allah, wanaag usoo galaysa. Wallaahi waxaa arkaa qof oo dharka, maasha Allah, maasha Allah, waa laga baqaa qofkaas xishoodkii Allah waa laga baqaa. Qof Ilaahay ka iska asuran oo bal hadda Ilaahay ku dhaashay, naagtaas weyn waxay la soo istaagay, xaggeen ka qaawanaya? Ilaahay ku dhaarshay, wanaga leexda ee naga xishoona hooyadood. Wallaahi caawa 3 ber caawa cay mar jooga dambaajin 3 beri soo maraa. Wallahi waa arkayba gabdhahay, tii kale waa kana idinkugu soo celiyey. War qofaa Ilaahay ismaacigiis wuxuu soo galaa isagoo Facebook waalan, wax walba buu qasaa. Wow, nice picture, wow, videos xataa lifekiisa xataa cayn karta male. Ani waaba usaanba, wallahi rabbi alciza, waa la idinku soo galaa. Qasama billah, hadda adab yeelan weydan, wallahi waa la idinku soo galaa. Allah warkiisa waxaan caynaay dhan. Liibaan taanku yabo Raxmo Khalif, waqasama billahi, Facebookan waa arkay qof soo galaa suu doono. Wallahi alcadiim, sawirkiisa waxaa la nice picture, videogiisa, wallahi qof qalad ka qori kara male. Qofaa wuxuu ku soo galaa, aniga waxay iga barteen naxariis iyo masaakiminta inaan saacido iyo anoo xijaaban, way daba kacayaan, waxay doonaan igu sameynayaan. Wallahi billahi, ana maxaa 3 beri ma seexan. Wallahi alcadiim, haddaa caawa iga badbadisaan, Ilahay ismaagiis waxaa idinkula dhaqmaa, waxa ee aad dhagaha faraha gelisaan. Na dhaafa, annagaa idinka xishoonayna, naga xishooda. Nin kale Ilaahay wejigiisna caawa Etoobiya camal idinku noqon doono. Xamdi, wallaahi dadka waaba ka xanaajinayaan. Safiica leh, adoo iska degan iyo Farax, adoo iska degan iskaa dabagelayaan. Qofaa wuxuu kusoo galaa Facebooka isagoo dhan qabteen, wallaahi waa laga baqayaa. Ay xishoodka iyo nabad kusoo galayaan oo ay daba bursanayaan. Waryaada xishooda, xishooda, ka xishooda, ka xishooda. Anis Axmed taanku iyo abaayo. Wallahi Safiya, Ilaahay idinku dhaarshay, hadda xaggeen ka qaawanahay? Ii sheega misha. Amaane Xuseen xabiibti, wallahi Xabdi waa la yaabay aniga oo xishoy oo weligay sawirkayga madaxa qaawan soo saarin.
Edab caalamka ku jooga ammaanaa kala ahay mid walba had caawa kaas waa ku jir waaye heer ka baxaan gaaray xoogsan maxaa sana waa ku dhibayaan dadka wallahi. Anaa anaa xamdi waa ku sameynaa garan waa alaabtii waa joojiyey, ma wadi karo. Koola kor iyo hoos ba laiga wacooyaa. Waxaa laiga wacayaa waa America, waa Canada, waa Sweden, waa Denmark, waa ilaahan ku dhintay, waa Sudan, waa Ethiopia, waa Nairobi. Intaas wax laga ka jar waayo waa ka baxay. Bal ku dharga telefoonka xataa hadda iga calaqma, telefoonka xataa hadda ma karo. War bal waa kor iyo hoos liga wacaa idin tagaaya. Maxaa ku qabtaa blog Siciida 30 kool waa daqiiqadiiba waa 10 20 koole ma qaban karo. Waxa u malayn in ubax lacagay baalkii ma aqaan dada hadda markaa telefoonka markaan qabta waa telefoonka qabtan waa lagoynaa. Oo Maryama, wallaahi telefoonka markaan qabta waa lagoynaa. Qadariis baa ku salaame. Ilaahan ku dhaarta, waa imo, waa WhatsApp oo aan qaban kariyaa, waa call caadi ah, waa Snap, afarta call aan iska waca iyo kan oo Messengerka inta waa intaa telefoonka inay gooyaan ku talagaleen. Alla idin cadaab. Markaan telefoonka qabto Umu Asma, wallaahi alcadiim, callka markaan hello dhaho amaan waa yaabana xabiibtii. Wallaahi marka aan hello dhaho Umu Maryama waa yaabana naagaaba xataa hadda igu soo igu shidanayo sooma astiro Ismaaciilo ayaano waa yaabanay. Haddeer Switzerland hadda laiga waca hello waan dhahay waa lagu dambeeyey, waa Sweden waa lagu dambeeyey, Norway waa lagu dambeeyey, America waa lagu dambeeyey. Gobol America waa laga wacay, mid Ohio ku qornay, mid ku qornay Minnesota. Hello kana waa la doominaa, mid waa mid war xaasidnimada inta u sameeyay ee deeqina baaruud karaane in adeertay waa ku salaamay. Ee samaystaa aniga halkaas leen qabaaye. Qadar Yusuf waa ku salaamay. Walle Soomaaliya hadda cabaaya fiiri. Alla anaa iska dhintaye. War arsaaqadiina ma cunaayo xishooda. Ilaahay xishoodka idinka qaadiya xishooda. Ha Anisa, Messengerka haddaan tuuro WhatsApp iyo imo inaan tuuray noqone. Marka dambe waxaan sameynaa Messengerna waa tuura imaano, laakiin callka igu soo wacayaan. Callka diyaaradda haddaan saara iyadan callkana diyaaraddan saara. Ma sheekadu waa dhanta hadda ayaa qaliyaysan. Ilaahan ku dhaarta waa jirayin.